Maamulka maareeya tamarta iyo betroolka dalka ee EPRA ayaa soo saaray isbedelo cusub oo ku aadan qiimaha lagu iibiyo shidaalka noocyadiisa kala duwan. Shalay ay ahayd markii guddiga maareeya tamarta ee batroolka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano EPRA uu soo saaray qiimaha cusub ee laga soo bilaabo saqdii dhexe ee habeenkii Jimce lagu iibin doono betroolka, naaftada iyo gaaskaba. Qiimaha shidaalka nooca Super Petrol ayaa magaalada Nairobi halkii liitar ayaa waxa uu ku kordhay 2.67 shilin, halka naaftada uu qiimihiisu kordhay 2.13 oo shilin. Waxay tani micnaheedu tahay in gaadiidleyda ay halkii liitar ee Super Petrol ku iibsan doonaan 112.87 shilin. Diesel ama naaftada waxaa lagu gadanayaa iyadana 104.47 shilin, halka kerosene ama gaaska uu liitarka noqon doono 102.87 shilin. Magaalada Mombasa halkii liitar ee Super Petrolka waxaa gaadiidleyda laga iibin doonaa 110.40 oo shilin. Dieselka waa 101.98 shilin, halka gaaska uu gaaray 100.21 shilin. Qiimaha cusub ayaa dhaqangalay laga soo bilaabo 14-ka Febraayo ilaa iyo 14-ka ee bisha xigta ee Maarso ee isla sanadkan. Halka aad warka kala socotaana waa YouTube channelka Guure Show.